Qisadeena labaad, qisadan sidoo kale waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen, min xadiid Ibni Mascuud radia Allahu canhu ardaa. Saxaabigan ba wuxuu leeyahay radia Allahu canhu ardaa, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalintii yowm alxuneyn markay ahayd ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dad buu xoolo u qeybiyey, wax buu siiyey. Markaas wuxuu leeyahay nin saxaabadiis ka mid ah oo la yidhaahdo Aqra Ibnu Xaabis la odhan jiray baa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu siiyey ninkaas 100 halaad oo geel ayuu siiyey. 100 halaad geel ah ayuu siiyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale nin kale oo Cuyeyna la dhihi jiray oo asagana saxaabadiis ka mid ah, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu siiyey 100 halaad oo geel ayuu siiyey. Sidoo kalena dad ka mid ah ashraafta Carabtan wax buu siiyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalinkaas yowmulxuneyn Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xoolo badan ayuu qeybiyey. Laba saxaabadiis ka mid ah wuxuu siiyey 100 100 geel ayuu siiyey. Qabiilo ka mid ah ashraaful carabna wax buu siiyey Nabiga sala Allahu alay wasalam. Maalintaas si fiican ayuu ugu qeybiyey. Markaase wuxuu leeyahay saxaabigan, nin ka mid ah saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, wuxuu yidhi: "Walle qeybintan xoolaha la qeybanayo cadaalad laguma sameynin." Yacni qaabka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu u qeybanayo markuu arkay buu wuxuu leeyahay: "Xoolahan si cadaalad ah looma qeybinin ama xoolahan Ilaahay dartiisa looma qeybinin." Yacni Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku taleecaynayaa inuu dulmi sameeyey iyo inuu jowr sameeyey. Saxaabiga Cabdillahi bin Mascuud radia Allahu canhu ardaa wuxuu maqlaayay ninkan hadalkiisa ayuu maqlaayay markuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wax ka sheegayo. Markaas wuxuu ku yidhi: "Wallaahi rasuulka ayaan u sheegayaa warkaada, akhbaartaada iyo warkaada waxaan gaarsiinayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam." Markaasaa saxaabiga wuxuu sameeyey, Nabiga intuu u tagay sala Allahu calayhi wasalam ayuu akhbaartii u sheegay. Markaas wuxuu yidhi: "Rasuulka ilow, ninkan saas ayuu lahaa." Nabiga intaas kadib sala Allahu calayhi wasalam intuu xanaaqay, wejigiisna isbedelay, wuxuu yidhi: "Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaysan cadaalad sameynin, yaa cadaalad sameynayo? Yaa cadaalad dadka u sameynayo Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday wax dulmanayaan?" Yacni Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qeybintan uu qeybanayo waxay ka turjumaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu rabo inay tahay. Oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadduu dulmi sameyn lahay, Ilaahay ayaa qaban lahaa, waxayaa kusoo degi lahaa. Marka waxay ka dhigan tahay Nabigu wuxuu sameynayo wax Ilaahay raali uu ka yahay wey. Saas darteed baa Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "War Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaysan cadaalad sameyneynin, yaa cadaalad u sameynaya dadkan oo dulmiga ka dulqaaday, Ilaahay iyo rasuulkiisaba hadday dulmi sameynayaan?" Intaas kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ilaahay ha u naxariisto Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Qad uudiya biakthara min hada fasabr," ayuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam intaan in ka badan ayaa la dhibay, rafaad iyo dhibaato loo gaarsiiyey, wuuna iska sabray oo sabar ayuu ka qaatay. Waayo Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomka loo soo diray waxa ayan qoom aada u dhib badan ay ahaayeen, qoom aada u dhib badan oo dhibkoodu badan yahay, dhib walbana way gaarsiiyeen, wuu u sabri jiray. Marka Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay ha u naxariisto Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, intaan in ka badan ayaa la dhibay, wuuna sabray wey." Marka qisadan waxaan ka qaadanaynaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam deeqdiisa say u ballaarneed iyo si wax u qeyban jiray. Dabcan ma sahlano qof inuu ku siiyo, uu ku yidhaahdo 100 halaad geela iska qaado, asigoon waxba kaa rabin oo waxna uusan kaa qaadanin, deynna aadan ku lahayn, inuu ku yidhaahdo 100 halaad geelah iska qaado inuu ku yidhaahdo, waa qof deeqdiisa deeq dhaaftay weeye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sifadiisina taasay ahayd. Sidoo kale qisadan waxaan ka qaadanaynaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka aflagaadeeyo ama qofku wax ka sheego muusan ka aargoosan jirin, muusan ka aargoosan jirin, wuu iska sabri jiray, wuuna cafin jiray. Ninkan waa u jeedaan oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wax ka sheegayo, saas ay tahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu iska sabraya, xitaa muusan weydiin "Waryaa, ma adigaa saan yidhi?" Hataa muusan dhihin, waxna muusan u gaarsiin. Keliya wuxuu yidhi Muuse intaan ka badan la dhibi jirin, wuuna sabri jiray, asniga wuu iska sabrayaa, wuuna u dulqaadanayaa. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam deeqsina wuu ahaa, dulqaadkiisina wuu badnaa.